Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, waxaan ku jirnaa bishii Shacbaan ee ka horreysay bisha Ramadaan. Wakhti walba iyo xilli walbana wuxuu leeyahay cibaadaad u munaasab ah oo nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ka sugan, ama si guud ama si gaar ah. Bishan cibaadaad fara badan bilihii kaley kula mid tahay, laakiin nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu si gooniya ugu khaas yeeli jiray inuu soonka badiyo bishan, inuu soonkeeda badiyo. Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canhuma, ma arkin Nebi Maxamed sal alla alay wasalam oo bisha Shacbaan soonka uu soomayo bil kale soomaya ma arkin. Soonka ugu badan ee sunnaha ah bisha Shacbaan buu Nebi Maxamed soomi jiray bay tidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidka riwaayo kale oo tiisa waxay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canhuma, nebigu bisha Shacbaan oo dhan waa wada soomi jiray. Riwaayo kalena waxay leedahay Shacbaan oo dhan buu soomi jiray in yar mooye, wax yar ayuu afuri jiray, inteeda badanna waa soomi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Xadiid kaloo Caaisha ay warinayso Sunna Abi Daawuud ku yimidna waxay leedahay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh bisha uu ugu jecel yahay inuu soomo Shacbaan bay ahaan jirtay. Soonkaa uu soomo yahay bisha Shacbaanna wuxuu ku xidhiidhin jiray soonka bisha Ramadaan. Caaday u ahayd Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka waxaa habboon bishan in la badiyo soonka, lianna sideedaba Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh haddaad aragto isagoo cibaado meel ku khaas yeelaya, ama wakhti wakhtiyada ka mida cibaado ku khaas yeelaya, ama dhulka meel ka mida cibaado ku khaas yeelaya, xilligaa ama dhulkaas iyo cibaadada calaaqa khaasa ka dhaxaysa, xikmad baa ku jirta. Ma jirto wax la yidhaahdo shaarica Allah tabaaraka wa tacaala rasuulkiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh inay wakhti iyo cibaado isla fiirsadaan, ama meel iyo buqco iyo cibaado isla fiirsadaan oo iska dhacdo xikmad la'aan ma jirto. Xikmad baa ku jirta oo bishan waxa loo soomayo oo nebigu soonka u badin jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xikmad baa ku jirta. Xikmaddaa qaar ka midana nebigaa tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo Caaisha waxay weydiisay, rasuul ilaahayow, bishan maxaad soonka u badisaa? Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, bishani waa bil ay dadku moog yihiinoo halmaansan yihiin Ilaahay cibaadadiisa. Laba bilood bay u dhaxaysaa, bisha Rajab la yidhaah oo ashhurulxurumka ka mid ah, afarta bilood ee xurmada leh goonida ah bay ka mid tahay, iyo bisha Ramadaan oo bishii soonka iyo cibaadaadka ah. Labadaa bilood oo midna bilaha xurmada leh ka mid tahay, midna ay bishii Ramadaanba tahay, labadaa bilood bay u dhaxaysaa, dhexday ka baxdaa. Marka dadka badankood iyagoo moog oon kaba warhaynin oo cibaadada Ilaah iyo taacadiisa halmaansan bay bishu dhaaftaa. Sidaas daraaddeed baan soonkeeda u badinayaa buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxay tilmaamaysaa? Wakhtiga ay dadku cibaadaadka Ilaahay moog yihiinoo ama ka hurdaan ama ka sii jeedaan, xilligaasoo kale ruuxa cibaadada Ilaahay ku mashquulo addoommada khilaafa oo khaflada ay ku jiraan garab mara, wuxuu leeyahay mudnaan khaas buu leeyahay, ajir siyaada ah buu leeyahay. Maxaa yeelay waa xilli la wada halmaansan yahay, asagaa ku baraarugsanoo dadkii ka dhex baxay.
Waa midda keentay nusuus fara badan inay ku timaaddo oo meelo kala gedisan ku timid ruuxa xilliga noocaasoo kale ah cibaadada Ilaahayo tabaaraka wa tacaala in ajir siyaada la siiyo, mudnaan khaasana nabigu siiyo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid a maalan asbaabta jannada lagu galo, nebigu wuxuu ka mid dhigay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, dadku markay hurdaan habeenkii oo cid Ilaahay xusaysaba ay yar tahay, intaad hurdada ka soo kacdo inaad Ilaahay xusto. Yaa asbaabta jannada lagu galaa laga mid dhigay, leanna waa xilli dadku ay halmaansan yihiin. Waxaa ka mida maalan nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Markay fitna dhacdo way dadku islaynayaan oo kuraas iyo adduunyo iyo jago iyo dhul iyo balaayo laysku laynayo, la mashquulo, Ilaahay cibaadadiisii khayrkana laga kala tagoo la halmaamo, addoonka xilligaa cibaadaysanaya ee cibaadada Ilaahay ku mashquulsan wuxuu la mid yahay buu nebigu sal alla alay wasalam sidii mid aniga ii soo hijrooday oo kale. Leesh? Lianna waa xilli dadkii ay aafe iyo balaaya gashoy fasaadeen, inta cibaadada Ilaahay ku baraarugsanna ay yar tahay. Wahaakada nusuus fara badan baa ku imaanaysa xilligaa la ishalmaamoo dadku seexdaan ay cibaadada moog yihiin in cibaadada lagu mashquulo ajir siyaadaa bay leedahay. Taa waa qodobka koowaad oo nebigu ku cileeyey sal alla alay wasalam soonka bishan badinta uu badin jiray. Cillada labaadii wuxuu nebigu ku cileeyey sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi bishani waa bisha acmaasha kor loo sii qaado. Addoommadu waxay samaynayeen sanadka, daacaadkii, khayraadkii, wixii la samaynayay baa kor la geeyaa oo kor loo sii qaadaa. Saas daraaddeed waxaan jeclahay anigoo sooman in camalkayga la sii qaado. Iyadana waa sabab kaloo nebigu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Macnaha inoo soo baxaya waxa weeye, nebigeenna si aan ugu dayanno salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, bishan ciddii kari karta soonkeeda ha badiso. Hadyigii nabigeenna way salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo dariiqiisii wa. Arrinta labaad ee baraarujinta mudani waxay tahay, bishan markay ay kala badhanto, habeenka niska ay tahay, waxaa dhacda arrin weyn, arrin cajiib ah, xagga Rabbi ka timi tabaaraka wa tacaala. Maxay tahay arrintaas? Wuxuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, habeenka bisha Shacbaan ay kala badhantoy nis noqoto, habeenkaas Allah baa wuxuu daalacdaa addoommadiisa dhammaantood, intuu abuurtay oo dhan buu daalacdaa. Markuu daalacda kadibna wuxuu u dembi dhaafaa dhammaantood, dembigooda waa saamaxaa, ilaa laba ruux mooye. Ruux mushrik ah oo Ilaahay iyo addoommadiisa ka dhaxaysiiyey wixii Ilaahay gooni u lahaa, xaqii Alle gooni u lahaa oo cibaadadiisa ah oo tawxiidkiisa ah oo keliyeelidiisa ah, ninkii wadaajin galay oo Ilaahay iyo addoommadiisa ka dhaxaysiiyey, kaasi Ilaahay marna u dembi dhaafi maayo. Waa tan Qur-aanku tilmaamayoo, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Alla ma dhaafo in isaga iyo addoommadiisa wax la wadaajiyo oo laysugu daro. Ilaahay khalqigiisa waxa uu goonida ah inaad u leexiso waa dembi Ilaahay laga galo ka ugu weyn wey. Adduunkana wuxuu keenayaa inaan dembigaaga haba yaraatee la saamixin, aakharana wuxuu keenayaa inay jannadu xaaraan kaa tahay, naarna aad ku waarayso. Saas daraaddeed mushrik Ilaahay habeenkaa u dembi dhaafi maayo. Ka labaadeen loo dembi dhaafaynin waxa weeyaan waa mushaaxin, ya waa cuqdadlow, waa xiqdile, ruux xiqdi iyo nacayb qalbiga ugu haya ruux muslim ah, isagana loo dhaafi maayo. Waa cajiib. Mushrika garanaya Kan uurka ka jiran ee muslimiinta colaadda u haya ama xiqdiga u haya ama u xanaaqsan, maxaa lagu maagay? Sababtu waxa weeyaan, u fiirso meesha la geeyey, isagiiyo mushrigii baa laysdabadhig, laysgarab dhigay, waa la fogeeyey. Waxaan meesha ka fahmaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembiyada laga galo kuwa ugu waaweyn waxaa ka mida inuu qalbigaagu jiran yahay oo u jiran yahay dadka Ilaahay addoommadiisa ee mu'miniinta ee muslimiinta ah. Waad necab tahay, xiqdi baad u haysaa, xasad baa kugu jira, nacayb baa kugu jira. Waa wixii Ilaahay diiday tabaaraka wa tacaala. Meeshaa keliyana ma ahee, munaasabaad fara badan xiqdiga iyo caloolxumada kugu jirteed muslimka u hayso waxay keenaysaa meelo fara badan inaad Ilaahay naxariistiisa ka qaddo, dembidhaafkiisa ka qaddo, halis u gasho Rabbi cadaabkiisa iyo cuquubadiisa tabaaraka wa tacaala. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: maalin kasta oo khamiisa iyo maalin kastaoo isniin ah acmaasha addoommadaa kor loo qaadaa, Ilaahay baa acmaasha loo geeyaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu u dembi dhaafaa cid kastoo addoommadiisa ka mid, ilaa cid mushrigoo Ilaahay addoommadiisa xaqii Alle ka dhexaysiiyey mooye. Yaa kale? Nin kalaas isagana aan loo dhaafayninoo maalinkaasi isagana aan khamiista iyo jumcada marka acmaasha la qaaday aan loo dembi dhaafaynin waa kee? Wuxuu nabigu sal lla alay wasalam, waa ruuxa isaga iyo walaalkiisa muslimka ay ka dhaxaysa shaxnaa, xiqdi uu ka dhaxeeyo. Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: labadan xiqdiga iyo xumaanta isu haya dibdhiga arrinkooda, u kaadiya ilaa ay ka soo heshiiyaan. Meelo badan baad qadi marka, lianna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay acmaasha, wuxuu ugu jecel yahay waxaa ka mida in qalbigaagu saliim yahay, qalbigaagu fayow yahay, qalbigaagu xaadhan yahay, dadka muslimiinta wada jecesha, xumaan aadan qalbiga ugu haynin, qalbigaagu inuu u fayow yahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa waxaa la weydiiyey: dadka yaa ugu fadli badan, rasuul Ilaahayow? Wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam: ruux kasta oo maxmuumulqalbi ah, saduuqu lisaan, qalbigiisu maxmuum yahay, carabkiisuna run badan yahay. Waxay yidhaahdeen: garannay midka carabkiisu run badan yahaye, qalbigiisaa maxmuuma maxaa laga wadaa? Maanaan fahminen, noo caddee. Wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam: waxaa laga wadaa huwa ataqiyu naqiy, waa midka qalbigiisa Alla kacabsi ku jiro, qalbigiisuna daahir yahay oo nadiif yahay. Waa sii waday nebigu sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: waa midka qalbigiisa aan dembi ku jirin, gardarro iyo xadgudub iyo dulmi ku jirin, khilli iyo khayaana ayna ku jirin, xasad uusan qalbigiisa ku jirin. Kaasaa Ilaahay addoommada Ilaahay ugu fadli badan uguna jecel yahay. Saas daraaddeed haddaad qalbiga xumaan ku hayso, xaaladahaasi iyo waqtiyadaasi munaasabka qiimaha badanee laysa saamaxaya waa lagaa reebi, yaa waad ka hadhaysaa. Waa inaad marka qalbigaaga nadiifiso oo aad daahiriso oo aad ka dhigto qalbi saliim oo fayow. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh 3 beri oo isku xigtay buu saxaabadiisoo uu la fadhiya wuxuu ku yidhi: waxaa idiin soo geli doona nin ahlu janno ah. Saddexdii beriba hal nin baa soo galay. Ninkii hadday daba galeen saxaabadu ay fiiriyeen, war ninkan 3 beri janno looga markhaati kacay xaalkiisu muxuu ahaa? Hadday raadiyeen, waxaa caddaatay ninkaasi cibaado badanoo uu ragga la dheeryahay ma jirin. Soom badan iyo salaad badan iyo cibaadaad uu saxaabada kale la dheeryahay ma soo bixin. Laakiin maxaa la helay? Waxaa la helay oo uu sheegay: hal habeen a ma seexanin anigoo qalbigayga ruux muslima xumaan ugu haya. Waa middaa midda uu meeshaa ku gaadhay waaye. Sidaas daraaddeed haddaad Ilaahay dembidhaafkiisa rabto iyo acmaashaada in meel fiican la geeyo, qalbigaaga ka shaqeeyo oo hagaaji, xiqdiga iyo xasadka iyo xumaanta iska saaro, iska nadiifi. Allah tabaaraka wa tacaala mu'miniinta markuu tilmaamayay saddex qaybood buu ka dhigay fii suurati alxashri. Qaar waa muhaajiriin, qaarna waa ansaar.
Qaarna waa qolada saddexaad oo tilmaantan la siiye, waaladiina jaa'uu min bacdihim, labadaa gadaashooda kuwa yimid ee mu'miniinta damba ah ee dib ka yimid, yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Waxay dhahayaan Rabbigow noo dembi dhaaf, annaga iyo walaalahanagii nooga horreeyay iimaanka noo dembi dhaaf. Walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu. Qalbiganaga Allow xiqdi ha gelinin, xiqdi aan u hayno dadka mu'miniinta Ilaahu qalbiga ha naga gelin. Marka xiqdi hadduu qalbigaaga haysto, dhib kugu filani waa ku hayaa, dhib in kugu filani waa ku haysataa. A'immada salafka ridwaanullaahi calayhim qaar ka mida waxay ku fasireen xadiidkaas uu nebigu yuri sal alla alay wasalam, habeenka Shacbaan ay kala badhanto Ilaahay waa u dembi dhaafaa addoommadiisa ilaa mushrik iyo mushaaxin mooye. A'immada salafka qaar ka mida waxay ku fasireen mushaaxinka waxaa laga wadaa waa ninka saxaabada nebiga sal alla alay wasalam cuqdada iyo nacaybka u haya, sida Imaam Awsaaci caleyh raxmatullah uu ku fasiray. Waxaan shaki ku jirin xiqdiga kugu jira dadka aad u hayso sida ay Ilaahay ugu kala dhow yihiin buu dembigu u kala wen yahay. Dad xiqdi iyo xasad iyo nacayb loo qaado waxaa ugu daran uguna dembi weyn saxaabadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, li'anna waxay ahaayeen awliyadii Ilaahay doortay, ummadda Nebi Maxamed ka xushay, saabiqiintii bay ahaayeen, ardadii Nebi Maxamed bay ahaayeen, kuwii Qur'aanka iyo sunnadaba lagu ammaanay lagu taskiyeeyey bay ahaayeen. Kuwaa markaad xiqdi iyo xasad u qaaddo, shaki ma laha haddaadan gaal ahayn inaad dembiile xaqa aad uga fog inaad tahay. Maxaa yeele Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku sheegay markuu ka hadlay saxaabadii nebiga iyo siday nebiga u garab istaageene u xoojiyeene ay dhinacyaha uga galeen oo diinta u xoojiyeen, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala liyagiida bihim alkufaar, gaalada in lagaga xanaajiyo oo ciil la bado daraaddeed buu Alla saa u yeelay. Ninka xanaaqsan ee ciilkiiyo cadhada u haya saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam, aayaddaa waxaa laga qaadanayaa inuusan muslim ahayn. A'immadii salafka qaar ka midana saa u daliishaday ridwaanullaahi calayhim. Sidaas daraaddeed saxaabada inaad cuqdo u qaadaay mas'alo sahlan ma aha, cuqdada iyo xiqdiga la qaadato ugu culus waay. Waxaa soo raaca a'immadii salafka ridwaanullaahi calayhim, ardadii saxaabadoo taabiciintii, kuwii ka dambeeyey, a'immadii saddexdii qarni, culimmada muslimiinta ee sunnada u taaganee diinta faafinaya, kuwaasaa ugu daran inaad xiqdi iyo cuqdad u qaaddo. Dadka kale muslimiinta guud ahaan ayaguna waa soo galayaan, maxaa yeele nebigu ma kala qaadinta salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laakiin way sii kala culus tahay. Saas daraaddeed xiqdiga shiicada iyo raafidadu, cayda ay saxaabadii nebiga caayayaan, xiqdiga ay u qabaan, colaadda ay u qabaan, nacaybka ay u qabaan, ayagiyo inta raacsanba shaki ma laha in ay gelayaan xadiidka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, fayakfiru lijamiici khalqihi ila limushrikin aw mushaaxin. Dad Ilaahay doortay markaad adiga ku mashquusho, shaqo ka dhigato, ya man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Owliyadayda ruuxii la collaytama anigaa dagaal u iclaamiye, ha ku talagala dagaalkayga. Saxaabadii nebiga ninka ku mashquulsan ee laga kari la'yahay, dagaal Rabbi tabaaraka wa tacaala ayuu ku jiraa. Nin Ilaahay dagaal la galayna shaki ma laha inuusan marnaba raynaynin oo laga adkaanayo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduun iyo aakharaba uu ciqaabahayo, cuqubada Rabbi iyo cadaabkiisa inuu halis ugu jiro. Muslimiintu marka ha kaa nabadgaleen, qalbigaagana u fur. Ya yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Si lagugu dambi dhaafo waa dantaada iyo maslaxadaadee, cafi dadka, saamax, waalkaadimiina alghayr waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Haddaad cadhaysantoo dhib aad dareemayso, qarso dhibkaaga, cadhadaada celi, dadkana iska saamax oo cafi. Alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum? Ya Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu ardaah markuu ku xanaaqay ninkii Mistax ibnu Athaatha Yaa markuu ku xanaaqay oo uu Caaisho dadkii ku been abuurtay ka qayb galay, uu beenta faafiyey been abuuradka, kadibna uu yidhi dib dambe inaanan u masruufaynin, qaraabay ahaayeen. Ilahay aayaddanuu soo dejiyey tabaaraka wa tacala: walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. War miyaydaan jeclayn in Ilaahay idiin dhaafo, idin saamaxo? Jawaabtu waa haa, waan jecelnahay. Ilaahay addoommadiisa saamaxa, cafiya, qalbiga u fura, u naseexeeya, muslimiinta jeclow. Midka qalloocsanee dembiga kale dembigiisa nac, laakiin isaga ha nicin. Yaa dembiga iyo ahwaada iyo xumaanta lafteedaa la nacaa, laakiin shakhsiga muslimkaa lama naco, lamana kahdo lafihiisa. Waa ruux muslima, caasiba ha ahaado. Sidaas daraaddeed danaha adduunyo dagaalka ku saabsani meel ku geyn maayo. Xoogaa baa idin dhex maray, sax. Haddii shaxnaaga aad u haysa uu yahay ruuxani, yacni fikirka uu xambaarsan yahay baa wuxuu yahay fikir kharriban, diin ahaan baad uga hijrooto, wuxuu watiya mabdi'iisaa khaldan, taasi waa mas'alo kale. Laakiin waxaad u dagaalsantood, u xanaaqsantood, u necabtahay waa adduunyo. Kursi baa idin dhex maray, xoolaa idin dhex maray, waxoogaabaa idin dhex maray, taa maya, shaxnaaga noocaasa lama ogola. Sidaas daraaddeed si aan jaaniskan uga faa'iidaysanno, waa habeennadan inugu soo aadan weeye bisha Shacbaan inay nis noqoto, waa habeenada inugu soo aadan. Qalbigaaga wakhtiga yaree laaban intaad ka shaqaysiiso, daahiriyo nadiifi insha Allahu tacaala, si Ilaahay qalbigaaga u daalacdo, kadibna lagugu dembi dhaafo biidni illaahi tabaaraka wa tacala, ood uga mid noqoto dadkaa la saamaxayo habeenkaa biidni illah. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsan ila yowm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. وسبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aadoo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaal la dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optiga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba, tayadu waa awood.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, waxaan ku jirnaa bishii Shacbaan ee ka horraysay bisha Ramadaan. Wakhti walba iyo xilli walbana wuxuu leeyahay cibaadaad u munaasab ah oo nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ka sugan, ama si guud ama si gaar ah. Bishan cibaadaad fara badan bilihii kaley kula mid tahay, laakiin nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu Si gooniya ugu khaas yeeli jiray inuu soonka badiyo bishan, inuu soonkeeda badiyo. Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canhuma, ma arkin Nebi Maxamed sal alla alay wasalam oo bisha Shacbaan soonka uu soomayo bil kale soomaya ma arkin. Soonka ugu badan ee sunnaha ah bisha Shacbaan buu Nebi Maxamed soomi jiray bay tidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidka riwaayo kale oo tiisa waxay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canhuma, nebigu bisha Shacbaan oo dhan waa wada soomi jiray. Riwaayo kalena waxay leedahay Shacbaan oo dhan buu soomi jiray in yar mooye, wax yar ayuu afuri jiray, inteeda badanna waa soomi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Xadiid kaloo Caaisha ay warinayso Sunna Abi Daawuud ku yimidna waxay leedahay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh bisha uu ugu jecel yahay inuu soomo Shacbaan bay ahaan jirtay. Soonkaa uu soomo yahay bisha Shacbaanna wuxuu ku xidhiidhin jiray soonka bisha Ramadaan. Caaday u ahayd Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka waxaa habboon bishan in la badiyo soonka, lianna sideedaba Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh haddaad aragto isagoo cibaado meel ku khaas yeelaya, ama wakhti wakhtiyada ka mida cibaado ku khaas yeelaya, ama dhulka meel ka mida cibaado ku khaas yeelaya, xilligaa ama dhulkaas iyo cibaadada calaaqa khaasa ka dhaxaysa, xikmad baa ku jirta. Ma jirto wax la yidhaahdo shaarica Allah tabaaraka wa tacaala rasuulkiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh inay wakhti iyo cibaado isla fiirsadaan, ama meel iyo buqco iyo cibaado isla fiirsadaan oo iska dhacdo xikmad la'aan ma jirto. Xikmad baa ku jirta oo bishan waxa loo soomayo oo nebigu soonka u badin jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xikmad baa ku jirta. Xikmaddaa qaar ka midana nebigaa tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo Caaisha waxay weydiisay, rasuul ilaahayow, bishan maxaad soonka u badisaa? Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, bishani waa bil ay dadku moog yihiinoo halmaansan yihiin Ilaahay cibaadadiisa. Laba bilood bay u dhaxaysaa, bisha Rajab la yidhaah oo ashhurulxurumka ka mid ah, afarta bilood ee xurmada leh goonida ah bay ka mid tahay, iyo bisha Ramadaan oo bishii soonka iyo cibaadaadka ah. Labadaa biloodoo midna bilaha xurmada leh ka mid tahay, midna ay bishii Ramadaanba tahay, labadaa bilood bay u dhaxaysaa, dhexday ka baxdaa. Marka dadka badankood iyagoo moog oon kaba warhaynin oo cibaadada Ilaah iyo taacadiisa halmaansan bay bishu dhaaftaa. Sidaas daraaddeed baan soonkeeda u badinayaa buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxay tilmaamaysaa? Wakhtiga ay dadku cibaadaadka Ilaahay moog yihiinoo ama ka hurdaan ama ka sii jeedaan, xilligaasoo kale ruuxa cibaadada Ilaahay ku mashquulo, addoommada khilaafa oo khaflada ay ku jiraan garab mara, wuxuu leeyahay mudnaan khaas buu leeyahay, ajir siyaada ah buu leeyahay. Maxaa yeelay waa xilli la wada halmaansan yahay, isagaa ku baraarugsanoo dadkii ka dhex baxay. Waa midda keentay nusuus fara badan inay ku timaaddo oo meelo kala gedisan ku timid ruuxa xilliga noocaasoo kale ah cibaadada Ilaahay tabaaraka wa tacaala in ajir siyaada la siiyo, mudnaan khaasana nabigu siiyo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid a maalan asbaabta jannada lagu galo, nebigu wuxuu ka mid dhigay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, dadku markay hurdaan habeenkii oo cid Ilaahay xusaysaba ay yar tahay, intaad hurdada ka soo kacdo inaad Ilaahay xusto. Yaa asbaabta jannada lagu galaa laga mid dhigay, leanna waa xilli dadku ay halmaansan yihiin. Waxaa ka mida maalan nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Markay fitna dhacdo way dadku islaynayaan oo kuraas iyo adduunyo iyo jago iyo dhul iyo balaayo laysku laynayo la mashquulo, Ilaahay cibaadadiisii khayrkana laga kala tagoo la halmaamo. Addoonka xilligaa cibaadaysanaya ee cibaadada Ilaahay ku mashquulsan wuxuu la mid yahay buu nebigu sal alla alay wasalam sidii mid aniga ii soo hijrooday oo kale. Leesh? Lianna waa xilli dadkii ay aafe iyo balaaya gashoy fasaadeen, inta cibaadada Ilaahay ku baraarugsanna ay yar tahay. Wahaakada nusuus fara badan baa ku imaanaysa xilligaa layshalmaamoo dadku seexdaan ay cibaadada moog yihiin in cibaadada lagu mashquulo ajir siyaadaa bay leedahay. Taa waa qodobka koowaad oo nebigu ku cileeyey sal alla alay wasalam soonka bishan badinta uu badin jiray. Cillada labaadii wuxuu nebigu ku cileeyey sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi bishani waa bisha acmaasha kor loo sii qaado. Addoommadu waxay samaynayeen sanadka, daacaadkii, khayraadkii, wixii la samaynayay baa kor la geeyaa oo kor loo sii qaadaa. Saas daraaddeed waxaan jeclahay anigoo sooman in camalkayga la sii qaado. Iyadana waa sabab kaloo nebigu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Macnaha inoo soo baxaya waxa weeye, nebigeenna si aan ugu dayanno salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, bishan ciddii kari karta soonkeeda ha badiso. Hadyigii nebigeenna wey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo dariiqiisii wa. Arrinta labaad ee baraarujinta mudani waxay tahay, bishan markay ay kala badhanto, habeenka niska ay tahay, waxaa dhacda arrin weyn, arrin cajiib ah, xagga Rabbi ka timi tabaaraka wa tacaala. Maxay tahay arrintaas? Wuxuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, habeenka bisha Shacbaan ay kala badhantoy nis noqoto, habeenkaas Allah baa wuxuu daalacdaa addoommadiisa dhammaantood. Intuu abuurtay oo dhan buu daalacdaa. Markuu daalacda kadibna wuxuu u dembi dhaafaa dhammaantood, dembigooda waa saamaxaa, ilaa laba ruux mooye. Ruux mushrik ah oo Ilaahay iyo addoommadiisa ka dhaxaysiiyey wixii Ilaahay gooni u lahaa, xaqii Alle gooni u lahaa oo cibaadadiisa ah oo tawxiidkiisa ah oo keliyeelidiisa ah, ninkii wadaajin galay oo Ilaahay iyo addoommadiisa ka dhaxaysiiyey, kaasi Ilaahay marna u dembi dhaafi maayo. Waa tan Qur-aanku tilmaamayoo, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Alla ma dhaafo in isaga iyo addoommadiisa wax la wadaajiyo oo laysugu daro. Ilaahay khalqigiisa waxa uu goonida ah inaad u leexiso waa dembi Ilaahay laga galo ka ugu weyn wey. Adduunkana wuxuu keenayaa inaan dembigaaga haba yaraatee la saamixin, aakharana wuxuu keenayaa inay jannadu xaaraan kaa tahay, naarna aad ku waarayso. Saas daraaddeed mushrik Ilaahay habeenkaa u dembi dhaafi maayo. Ka labaadeen loo dembi dhaafaynin waxa weeyaan waa mushaaxin, ya waa cuqdadlow, waa xiqdile, ruux xiqdi iyo nacayb qalbiga ugu haya ruux muslim ah, isagana loo dhaafi maayo. Waa cajiib. Mushrika garanaya, kan uurka ka jiran ee muslimiinta colaadda u haya ama xiqdiga u haya ama u xanaaqsan, maxaa lagu maagay? Sababtu waxa weeyaan, u fiirso meesha la geeyey, isagiiyo mushrigii baa laysdabadhig, laysgarab dhigay, waa la fogeeyey. Waxaan meesha ka fahmaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembiyada laga galo kuwa ugu waaweyn waxaa ka mida inuu qalbigaagu jiran yahay oo u jiran yahay dadka Ilaahay addoommadiisa ee mu'miniinta ee muslimiinta ah. Waad nacab tahay, xiqdi baad u haysaa, xasad baa kugu jira, nacayb baa kugu jira. Waa wixii Ilaahay diiday tabaaraka wa tacaala. Meeshaa keliyana ma ahee, munaasabaad fara badan xiqdiga iyo caloolxumada kugu jirteed muslimka u hayso waxay keenaysaa meelo fara badan inaad Ilaahay naxariistiisa ka qaddo, dembidhaafkiisa ka qaddo, halis u gasho Rabbi cadaabkiisa iyo cuquubadiisa tabaaraka wa tacaala. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi, Maalin kasta oo khamiisa iyo maalin kastaoo isniin ah acmaasha addoommadaa kor loo qaadaa, Ilaahay baa acmaasha loo geeyaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu u dembi dhaafaa cid kastoo addoommadiisa ka mida, ilaa cid mushrigoo Ilaahay addoommadiisa xaqii Alle ka dhexaysiiyey mooye. Yaa kale? Nin kalaas isagana aan loo dhaafayninoo maalinkaasi isagana aan khamiista iyo jumcada marka acmaasha la qaaday aan loo dembi dhaafaynin waa kee? Wuxuu nebigu sal lla lay wasalam, waa ruuxa isaga iyo walaalkiisa muslimka ay ka dhaxaysa shaxnaa, xiqdi uu ka dhaxeeyo. Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, labadan xiqdiga iyo xumaanta isu haya dibdhiga arrinkooda, u kaadiya ilaa ay ka soo heshiiyaan. Meelo badan baad qadi marka, lianna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay acmaasha, wuxuu ugu jecel yahay waxaa ka mid a in qalbigaagu saliim yahay, qalbigaagu fayow yahay, qalbigaagu xaadhan yahay, dadka muslimiinta wada jecesha, xumaan aadan qalbiga ugu haynin, qalbigaagu inuu u fayow yahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa waxaa la weydiiyey, dadka yaa ugu fadli badan rasuul Ilaahayow? Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, ruux kasta oo maxmuumulqalbi ah, saduuqu lisaan, qalbigiisu maxmuum yahay, carabkiisuna run badan yahay. Waxay yidhaahdeen, garannay midka carabkiisu run badan yahaye, qalbigiisaa maxmuuma maxaa laga wadaa? Maanaan fahminen, noo caddee. Wuxuu nebigu yuri sal alla alay waslam, waxaa laga wadaa huwa attaqiyu naqiy, waa midka qalbigiisa Alla ka cabsi ku jiro, qalbigiisuna daahir yahay oo nadiif yahay. Waa sii waday nebigu sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi waa midka qalbigiisa aan dembi ku jirin, gardarro iyo xadgudub iyo dulmi ku jirin, dilli iyo khayaana ayna ku jirin, xasad uusan qalbigiisa ku jirin. Kaasaa Ilaahay addoommada Ilaahay ugu fadli badan uguna jecel yahay. Saas daraaddeed haddaad qalbiga xumaan ku hayso, xaaladahaasi iyo waqtiyadaasi munaasabka qiimaha badanee laysa saamaxaya waa lagaa reebi, yaa waad ka hadhaysaa. Waa inaad marka qalbigaaga nadiifiso oo aad daahiriso oo aad ka dhigto qalbi saliim oo fayow. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh saddex beri oo isku xigtay buu saxaabadiisoo uu la fadhiya wuxuu ku yidhi, waxaa idiin soo geli doona nin ahlu janno ah. Saddexdii beriba hal nin baa soo galay. Ninkii hadday dabagaleen saxaabadu ay fiiriyeen, war ninkan saddex beri janno looga markhaati kacay xaalkiisu muxuu ahaa? Hadday raadiyeen, waxaa caddaatay ninkaasi cibaado badanoo uu ragga la dheeryahay ma jirin. Soom badan iyo salaad badan iyo cibaadaad uu saxaabada kale la dheeryahay ma soo bixin. Laakiin maxaa la helay? Waxaa la helay oo uu sheegay, hal habeen a ma seexanin anigoo qalbigayga ruux muslima xumaan ugu haya. Waa middaa midda uu meeshaa ku gaadhay waaye. Sidaas daraaddeed haddaad Ilaahay dembidhaafkiisa rabto iyo acmaashaada in meel fiican la geeyo, qalbigaaga ka shaqeeyo oo hagaaji xiqdiga iyo xasadka iyo xumaanta iska saaro, iska nadiifi. Allah tabaaraka wa tacaala mu'miniinta markuu tilmaamayay saddex qaybood buu ka dhigay fii suurati alxashri. Qaar waa muhaajiriin, qaarna waa ansaar, qaarna waa qolada saddexaad oo tilmaantan la siiye, waaladiina jaa'uu min bacdihim, labadaa gadaashooda kuwa yimid ee mu'miniinta dambe ah ee dib ka yimid, yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Waxay dhahayaan, Rabbigow noo dembi dhaaf, annaga iyo walaalahanagii nooga horreeyay iimaanka noo dembi dhaaf. Walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu. Qalbiganaga Allow xiqdi ha gelinin, xiqdi aan u hayno dadka mu'miniinta Ilaahu qalbiga ha naga gelin. Marka xiqdi hadduu qalbigaaga haysto, dhib kugu filani waa ku hayaa, dhib in kugu filani waa ku haysataa. A'immada salafka ridwaanullaahi calayhim qaar ka mida waxay ku fasireen xadiidkaas uu nebigu yuri sal alla alay wasalam, habeenka Shacbaan ay kala badhanto Ilaahay waa u dembi dhaafaa addoommadiisa ilaa mushrik iyo mushaaxin mooye.
A'immada salafka qaar ka mida waxay ku fasireen mushaaxinka waxaa laga wadaa waa ninka saxaabada nebiga sal alla alay wasalam cuqdada iyo nacaybka u haya, sida Imaam Awsaaci caleyh raxmatullah uu ku fasiray. Waxaan shaki ku jirin xiqdiga kugu jira dadka aad u hayso sida ay Ilaahay ugu kala dhow yihiin buu dembigu u kala wen yahay. Dad xiqdi iyo xasad iyo nacayb loo qaado waxaa ugu daran uguna dembi weyn saxaabadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, lianna waxay ahaayeen awliyadii Ilaahay doortay, ummadda Nebi Maxamed ka xushay, saabiqiintii bay ahaayeen, ardadii Nebi Maxamed bay ahaayeen, kuwii Qur'aanka iyo sunnadaba lagu ammaanay lagu taskiyeeyey bay ahaayeen. Kuwaa markaad xiqdi iyo xasad u qaaddo, shaki ma laha haddaadan gaal ahayn inaad dembiile xaqa aad uga fog inaad tahay. Maxaa yeeley Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku sheegay markuu ka hadlay saxaabadii nebiga iyo siday nebiga u garab istaageene u xoojiyeene ay dhinacyaha uga galeen oo diinta u xoojiyeen, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: liyagiida bihim alkufaar. Gaalada in lagaga xanaajiyo oo ciil la bado daraaddeed buu Alla saa u yeelay. Ninka xanaaqsan ee ciilkiiyo cadhada u haya saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam, aayaddaa waxaa laga qaadanayaa inuusan muslim ahayn. A'immadii salafka qaar ka midana saa u daliishaday ridwaanullaahi calayhim. Sidaas daraaddeed saxaabada inaad cuqdo u qaadaay mas'alo sahlan ma aha. Cuqdada iyo xiqdiga la qaadato ugu culus waay. Waxaa soo raaca a'immadii salafka ridwaanullaahi calayhim, ardadii saxaabadoo taabiciintii, kuwii ka dambeeyey, a'immadii saddexdii qarni, culimmada muslimiinta ee sunnada u taaganee diinta faafinaya, kuwaasaa ugu daran inaad xiqdi iyo cuqdad u qaaddo. Dadka kale muslimiinta guud ahaan ayaguna waa soo galayaan, maxaa yeele nebigu ma kala qaadinta salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laakiin way sii kala culus tahay. Saas daraaddeed xiqdiga shiicada iyo raafidadu, cayda ay saxaabadii nebiga caayayaan, xiqdiga ay u qabaan, colaadda ay u qabaan, nacaybka ay u qabaan, ayagiyo inta raacsanba shaki ma laha in ay gelayaan xadiidka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh: fayakfiru lijamiici khalqihi ila limushrikin aw mushaaxin. Dad Ilaahay doortay markaad adiga ku mashquusho, shaqo ka dhigato, ya man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Owliyadayda ruuxii la collaytama anigaa dagaal u iclaamiye, ha ku talagala dagaalkayga. Saxaabadii nebiga ninka ku mashquulsan ee laga kari la'yahay dagaal Rabbi tabaaraka wa tacaala ayuu ku jiraa. Nin Ilaahay dagaal la galayna shaki ma laha inuusan marnaba raynaynin oo laga adkaanayo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunya aakharaba uu ciqaabahayo, cuqubada Rabbi iyo cadaabkiisa inuu halis ugu jiro. Muslimiintu marka ha kaa nabadgaleen, qalbigaagana u fur. Ya yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Si lagugu dambi dhaafo waa dantaada iyo maslaxadaadee, cafi dadka, saamax, waalkaadimiina alghayb waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Haddaad cadhaysantoo dhib aad dareemayso, qarso dhibkaaga, cadhadaada celi, dadkana iska saamax oo cafi. Alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum? Ya Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu ardaah markuu ku xanaaqay ninkii Mistax ibnu Athaatha, ya markuu ku xanaaqay oo uu Caaisho dadkii ku been abuurtay ka qayb galay, uu beenta faafiyey been abuuradka, kadibna uu yidhi dib dambe inaanan u masruufaynin, qaraabay ahaayeen. Ilahay aayaddunu soo dejiyey tabaaraka wa tacala: walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. War miyaydaan jeclayn in Ilaahay idiin dhaafo, idin saamaxo? Jawaabtu waa haa, waan jecelnahay. Ilaahay addoommadiisa saamaxa, cafiya, qalbiga u fura, u naseexeeya, muslimiinta jeclow. Midka qalloocsanee dembiga kale dembigiisa nac, laakiin isaga ha nicin. Yaa dembiga iyo ahwaada iyo xumaanta lafteedaa la nacaa, laakiin shakhsiga muslimkaa lama naco, lamana kahdo lafihiisa. Waa ruux muslima, caasiba ha ahaado. Sidaas daraaddeed danaha adduunyo dagaalka ku saabsani meel ku geyn maayo.
Xoogaa baa idin dhex maray, sax. Haddii shaxnaaga aad u haysa uu yahay ruuxani, yacni fikirka uu xambaarsan yahay baa wuxuu yahay fikir khariban, diin ahaan baad uga hijrooto, wuxuu watiya mabdi'iisaa khaldan, taasi waa mas'ale kale. Laakiin waxaad u dagaalsantood, u xanaaqsantood, u necabtahay waa adduunyo. Kursi baa idin dhex maray, xoolaa idin dhex maray, waxoogaabaa idin dhex maray, taa maya, shaxnaaga noocaasa lama ogola. Sidaas daraaddeed, si aan jaaniskan uga faa'iidaysanno, waa habeennadan inugu soo aadan weeye bisha Shacbaan inay nis noqoto, waa habeennadan inugu soo aadan. Qalbigaaga wakhtiga yaree laaban intaad ka shaqaysiiso, daahiriyo nadiifi insha Allahu tacaala, si Ilaahay qalbigaaga u daalacdo, kadibna lagugu dembi dhaafo biidni illaahi tabaaraka wa tacala, ood uga mid noqoto dadkaa la saamaxayo habeenkaa biidni illah. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsan ila yowm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. وسبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la gelilayd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaariyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optiga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba, tayadu waa awood.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, waxaan ku jirnaa bishii Shacbaan ee ka horraysay bisha Ramadaan. Wakhti walba iyo xilli walbana wuxuu leeyahay cibaadaad u munaasab ah oo nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ka sugan, ama si guud ama si gaar ah. Bishan cibaadaad fara badan bilihii kaley kula mid tahay, laakiin nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu si gooniya ugu khaas yeeli jiray inuu soonka badiyo, bishan inuu soonkeeda badiyo. Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canhuma, ma arkin Nebi Maxamed sal alla alay wasalam oo bisha Shacbaan soonka uu soomayo bil kale soomaya ma arkin. Soonka ugu badan ee sunnaha ah bisha Shacbaan buu Nebi Maxamed soomi jiray bay tidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidka riwaayo kale oo tiisa waxay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canhuma, nebigu bisha Shacbaan oo dhan waa wada soomi jiray. Riwaayo kalena waxay leedahay Shacbaan oo dhan buu soomi jiray in yar mooye, wax yar ayuu afuri jiray, inteeda badanna waa soomi jiray nebigu sal alla alay wasalam.
Xadiid kaloo Caaisha ay warinayso, Sunna Abi Daawuud ku yimidna, waxay leedahay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh bisha uu ugu jecel yahay inuu soomo Shacbaan bay ahaan jirtay. Soonkaa uu soomo yahay bisha Shacbaanna wuxuu ku xidhiidhin jiray soonka bisha Ramadaan. Caaday u ahayd Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka waxaa habboon bishan in la badiyo soonka, lianna sideedaba Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh haddaad aragto isagoo cibaado meel ku khaas yeelaya, ama wakhti wakhtiyada ka mida cibaado ku khaas yeelaya, ama dhulka meel ka mida cibaado ku khaas yeelaya, xilligaa ama dhulkaas iyo cibaadada calaaqa khaasa ka dhaxaysa, xikmad baa ku jirta. Ma jirto wax la yidhaahdo shaarica Allah tabaaraka wa tacaala, rasuulkiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, inay wakhti iyo cibaado isla fiirsadaan ama meel iyo buqco iyo cibaado isla fiirsadaan oo iska dhacdo xikmad la'aan ma jirto. Xikmad baa ku jirta oo bishan waxa loo soomayo oo nebigu soonka u badin jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xikmad baa ku jirta. Xikmaddaa qaar ka midana nebigaa tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo Caaisha waxay weydiisay: Rasuul Ilaahayow, bishan maxaad soonka u badisaa? Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, bishani waa bil ay dadku moog yihiinoo halmaansan yihiin Ilaahay cibaadadiisa. 2 bilood bay u dhaxaysaa, bisha Rajab la yidhaah oo ashhurulxurumka ka mid ah, afarta bilood ee xurmada leh goonida ah bay ka mid tahay, iyo bisha Ramadaan oo bishii soonka iyo cibaadaadka ah. Labadaa biloodoo midna bilaha xurmada leh ka mid tahay, midna ay bishii Ramadaanba tahay, labadaa bilood bay u dhaxaysaa, dhexday ka baxdaa. Marka dadka badankood iyagoo moog oon kaba warhaynin oo cibaadada Ilaah iyo taacadiisa halmaansan bay bishu dhaaftaa. Sidaas daraaddeed baan soonkeeda u badinayaa, buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxay tilmaamaysaa? Wakhtiga ay dadku cibaadaadka Ilaahay moog yihiinoo ama ka hurdaan ama ka sii jeedaan, xilligaasoo kale ruuxa cibaadada Ilaahay ku mashquulo, addoommada khilaafa oo khaflada ay ku jiraan garab mara, wuxuu leeyahay mudnaan khaas buu leeyahay, ajir siyaada a buu leeyahay. Maxaa yeelay waa xilli la wada halmaansan yahay, isagaa ku baraarugsanoo dadkii ka dhex baxay. Waa midda keentay nusuus fara badan inay ku timaaddo oo meelo kala gedisan ku timid ruuxa xilliga noocaasoo kale ah cibaadada Ilaahayo tabaaraka wa tacaala in ajir siyaada la siiyo, mudnaan khaasana nabigu siiyo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid a maalan asbaabta jannada lagu galo, nebigu wuxuu ka mid dhigay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, dadku markay hurdaan habeenkii oo cid Ilaahay xusaysaba ay yar tahay, intaad hurdada ka soo kacdo inaad Ilaahay xusto. Yaa asbaabta jannada lagu galaa laga mid dhigay, leanna waa xilli dadku ay halmaansan yihiin. Waxaa ka mida maalan nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Markay fitna dhacdo way dadku islaynayaan oo kuraas iyo adduunyo iyo jago iyo dhul iyo balaayo laysku laynayo, la mashquulo, Ilaahay cibaadadiisiiyo khayrkana laga kala tagoo la halmaamo, addoonka xilligaa cibaadaysanaya ee cibaadada Ilaahay ku mashquulsan wuxuu la mid yahay, buu nebigu sal alla alay wasalam, sidii mid aniga ii soo hijrooday oo kale. Leesh? Lianna waa xilli dadkii ay aafe iyo balaaya gashoy fasaadeen, inta cibaadada Ilaahay ku baraarugsanna ay yar tahay. Wahaakada nusuus fara badan baa ku imaanaysa xilligaa la ishalmaamoo dadku seexdaan ay cibaadada moog yihiin in cibaadada lagu mashquulo ajir siyaadaa bay leedahay. Taa waa qodobka koowaad oo nebigu ku cileeyey sal alla alay wasalam soonka bishan badinta uu badin jiray. Cillada labaadii wuxuu nebigu ku cileeyey sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi bishani waa bisha acmaasha kor loo sii qaado. Addoommadu waxay samaynayeen sanadka, daacaadkii, khayraadkii, wixii la samaynayay baa kor la geeyaa oo kor loo sii qaadaa. Saas daraaddeed waxaan jeclahay anigoo sooman in camalkayga la sii qaado. Iyadana waa sabab kaloo nebigu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Macnaha inoo soo baxaya waxa weeye, nebigeenna si aan ugu dayanno salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, bishan ciddii kari karta soonkeeda ha badiso. Hadyigii nabigeenna wey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo dariiqiisii. Arrinta labaad ee baraarujinta mudani waxay tahay, bishan markay ay kala badhanto, habeenka niska ay tahay, waxaa dhacda arrin weyn, arrin cajiib ah, xagga Rabbi ka timi tabaaraka wa tacaala. Maxay tahay arrintaas? Wuxuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, habeenka bisha Shacbaan ay kala badhantoy nis noqoto, habeenkaas Allah baa wuxuu daalacdaa addoommadiisa dhammaantood, intuu abuurtay oo dhan buu daalacdaa. Markuu daalacda kadibna wuxuu u dembi dhaafaa dhammaantood, dembigooda waa saamaxaa, ilaa laba ruux mooye. Ruux mushrik ah oo Ilaahay iyo addoommadiisa ka dhaxaysiiyey wixii Ilaahay gooni u lahaa, xaqii alle gooni u lahaa oo cibaadadiisa ah oo tawxiidkiisa ah oo keliyeelidiisa ah, ninkii wadaajin galay oo Ilaahay iyo addoommadiisa ka dhaxaysiiyey, kaasi Ilaahay marna u dembi dhaafi maayo. Waa tan Qur-aanku tilmaamayoo, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Alla ma dhaafo in isaga iyo addoommadiisa wax la wadaajiyo oo laysugu daro. Ilaahay khalqigiisa waxa uu goonida ah inaad u leexiso waa dembi Ilaahay laga galo ka ugu weyn wey. Adduunkana wuxuu keenayaa inaan dembigaaga haba yaraatee la saamixin, aakharana wuxuu keenayaa inay jannadu xaaraan kaa tahay, naarna aad ku waarayso. Saas daraaddeed mushrik Ilaahay habeenkaa u dembi dhaafi maayo. Ka labaadeen loo dembi dhaafaynin waxa weeyaan waa mushaaxin, ya waa cuqdadlow, waa xiqdile, ruux xiqdi iyo nacayb qalbiga ugu haya ruux muslim ah, isagana loo dhaafi maayo. Waa cajiib. Mushrika garanaya, kan uurka ka jiran ee muslimiinta colaadda u haya ama xiqdiga u haya ama u xanaaqsan, maxaa lagu maagay? Sababtu waxa weeyaan, u fiirso meesha la geeyey, isagiiyo mushrigii baa laysdabadhig, laysgarab dhigay, waa la fogeeyey. Waxaan meesha ka fahmaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembiyada laga galo kuwa ugu waaweyn waxaa ka mida inuu qalbigaagu jiran yahay oo u jiran yahay dadka Ilaahay addoommadiisa ee mu'miniinta ee muslimiinta ah. Waad nacab tahay, xiqdi baad u haysaa, xasad baa kugu jira, nacayb baa kugu jira. Waa wixii Ilaahay diiday tabaaraka wa tacaala. Meeshaa keliyana ma ahee, munaasabaad fara badan xiqdiga iyo caloolxumada kugu jirteed muslimka u hayso waxay keenaysaa meelo fara badan inaad Ilaahay naxariistiisa ka qaddo, dembidhaafkiisa ka qaddo, halis u gasho Rabbi cadaabkiisa iyo cuquubadiisa tabaaraka wa tacaala. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi, maalin kasta oo khamiisa iyo maalin kastaoo isniin ah acmaasha addoommadaa kor loo qaadaa, Ilaahay baa acmaasha loo geeyaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu u dembi dhaafaa cid kastoo addoommadiisa ka mida, ilaa cid mushrigoo Ilaahay addoommadiisa xaqii Alle ka dhexaysiiyey mooye. Yaa kale? Nin kalaas isagana aan loo dhaafayninoo maalinkaasi isagana aan khamiista iyo jumcada marka acmaasha la qaaday aan loo dembi dhaafaynin waa kee? Wuxuu nebigu sal lla lay wasalam, waa ruuxa isaga iyo walaalkiisa muslimka ay ka dhaxaysa shaxnaa, xiqdi uu ka dhaxeeyo. Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, labadan xiqdiga iyo xumaanta isu haya dibdhiga arrinkooda, u kaadiya ilaa ay ka soo heshiiyaan. Meelo badan baad qadi marka, lianna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay acmaasha, wuxuu ugu jecel yahay waxaa ka mida in qalbigaagu saliim yahay, Qalbigaagu fayow yahay, qalbigaagu xaadhan yahay, dadka muslimiinta wada jecesha, xumaan aadan qalbiga ugu haynin, qalbigaagu inuu u fayow yahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa waxaa la weydiiyey, dadka yaa ugu fadli badan, rasuul ilaahayow? Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, ruux kasta oo maxmuumulqalbi ah, saduuqu lisaan, qalbigiisu maxmuum yahay, carabkiisuna run badan yahay. Waxay yidhaahdeen, garannay midka carabkiisu run badan yahaye, qalbigiisaa maxmuuma maxaa laga wadaa? Maanaan fahminen, noo caddee. Wuxuu nebigu yuri sal alla alay waslam, waxaa laga wadaa huwa attaqiyu naqiy, waa midka qalbigiisa alla kacabsi ku jiro, qalbigiisuna daahir yahay oo nadiif yahay. Waa sii waday nebigu sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi waa midka qalbigiisa aan dembi ku jirin, gardarro iyo xadgudub iyo dulmi ku jirin, khilli iyo khayaana ayna ku jirin, xasad uusan qalbigiisa ku jirin. Kaasaa Ilaahay addoommada Ilaahay ugu fadli badan uguna jecel yahay. Saas daraaddeed haddaad qalbiga xumaan ku hayso, xaaladahaasi iyo waqtiyadaasi munaasabka qiimaha badanee laysa saamaxaya waa lagaa reebi, yaa waad ka hadhaysaa. Waa inaad marka qalbigaaga nadiifiso oo aad daahiriso oo aad ka dhigto qalbi saliim oo fayow. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh saddex beri oo isku xigtay buu saxaabadiisoo uu la fadhiya wuxuu ku yidhi, waxaa idiin soo geli doona nin ahlu janno ah. Saddexdii beriba hal nin baa soo galay. Ninkii hadday dabagaleen saxaabadu ay fiiriyeen, war ninkan saddex beri janno looga markhaati kacay xaalkiisu muxuu ah? Hadday raadiyeen, waxaa caddaatay ninkaasi cibaado badanoo uu ragga la dheeryahay ma jirin. Soom badan iyo salaad badan iyo cibaadaad uu saxaabada kale la dheeryahay ma soo bixin. Laakiin maxaa la helay? Waxaa la helay oo uu sheegay, hal habeen a ma seexanin anigoo qalbigayga ruux muslima xumaan ugu haya. Waa middaa midda uu meeshaa ku gaadhay waaye. Sidaas daraaddeed haddaad Ilaahay dembidhaafkiisa rabto iyo acmaashaada in meel fiican la geeyo, qalbigaaga ka shaqeeyo oo hagaaji, xiqdiga iyo xasadka iyo xumaanta iska saaro, iska nadiifi. Allah tabaaraka wa tacaala mu'miniinta markuu tilmaamayay saddex qaybood buu ka dhigay fii suurati alxashri. Qaar waa muhaajiriin, qaarna waa ansaar, qaarna waa qolada saddexaad oo tilmaantan la siiye, waaladiina jaa'uu min bacdihim, labadaa gadaashooda kuwa yimid ee mu'miniinta dambe ah ee dib ka yimid, yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Waxay dhahayaan, rabbigow noo dembi dhaaf annaga iyo walaalahanagii nooga horreeyay iimaanka, noo dembi dhaaf. Walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu. Qalbiganaga Allow xiqdi ha gelinin, xiqdi aan u hayno dadka mu'miniinta Ilaahu qalbiga ha naga gelin. Marka xiqdi hadduu qalbigaaga haysto, dhib kugu filani waa ku hayaa, dhib in kugu filani waa ku haysataa. A'immada salafka ridwaanullaahi calayhim qaar ka mida waxay ku fasireen xadiidkaas uu nebigu yuri sal alla alay wasalam, habeenka Shacbaan ay kala badhanto Ilaahay waa u dembi dhaafaa addoommadiisa ilaa mushrik iyo mushaaxin mooye. A'immada salafka qaar ka mida waxay ku fasireen mushaaxinka waxaa laga wadaa waa ninka saxaabada nebiga sal alla alay wasalam cuqdada iyo nacaybka u haya, sida Imaam Awsaaci caleyh raxmatullah uu ku fasiray. Waxaan shaki ku jirin xiqdiga kugu jira dadka aad u hayso sida ay Ilaahay ugu kala dhow yihiin buu dembigu u kala wen yahay. Dad xiqdi iyo xasad iyo nacayb loo qaado waxaa ugu daran uguna dembi weyn saxaabadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, lianna waxay ahaayeen awliyadii Ilaahay doortay, ummadda Nebi Maxamed ka xushay, saabiqiintii bay ahaayeen, ardadii Nebi Maxamed bay ahaayeen, kuwii Qur'aanka iyo sunnadaba lagu ammaanay lagu taskiyeeyey bay ahaayeen. Kuwaa markaad xaqdi iyo xasad u qaaddo, shaki ma laha haddaadan gaal ahayn inaad dembiile xaqa aad uga fog inaad tahay. Maxaa yeeley Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku sheegay markuu ka hadlay saxaabadii nebiga iyo siday nebiga u garab istaageene u xoojiyeene ay dhinacyaha uga galeen oo diinta u xoojiyeen.
Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: liyagiida bihim alkufaar. Gaalada in lagaga xanaajiyo oo ciil la bado daraaddeed buu Alla saa u yeelay. Ninka xanaaqsan ee ciilkiiyo cadhada u haya saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam, aayaddaa waxaa laga qaadanayaa inuusan muslim ahayn. A'immadii salafka qaar ka midana saa u daliishaday ridwaanullaahi calayhim. Sidaas daraaddeed saxaabada inaad cuqdo u qaadaay mas'ale sahlan ma aha. Cuqdada iyo xiqdiga la qaadato ugu culus waay. Waxaa soo raaca a'immadii salafka ridwaanullaahi calayhim, ardadii saxaabadoo taabiciintii, kuwii ka dambeeyey, a'immadii saddexdii qarni, culimmada muslimiinta ee sunnada u taaganee diinta faafinaya, kuwaasaa ugu daran inaad xiqdi iyo cuqdad u qaaddo. Dadka kale muslimiinta guud ahaan ayaguna waa soo galayaan, maxaa yeele nebigu ma kala qaadinta salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laakiin way sii kala culus tahay. Saas daraaddeed xiqdiga shiicada iyo raafidadu, cayda ay saxaabadii nebiga caayayaan, xiqdiga ay u qabaan, colaadda ay u qabaan, nacaybka ay u qabaan, ayagiyo inta raacsanba shaki ma laha in ay gelayaan xadiidka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh: fayakfiru lijamiici khalqihi ila limushrikin aw mushaaxin. Dad Ilaahay doortay markaad adiga ku mashquusho, shaqo ka dhigato, ya man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Owliyadayda ruuxii la collaytama anigaa dagaal u iclaamiye, ha ku talagala dagaalkayga. Saxaabadii nebiga ninka ku mashquulsan ee laga kari la'yahay, dagaal Rabbi tabaaraka wa tacaala ayuu ku jiraa. Nin Ilaahay dagaal la galayna shaki ma laha inuusan marnaba raynaynin oo laga adkaanayo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunya aakharaba uu ciqaabahayo, cuqubada Rabbi iyo cadaabkiisa inuu halis ugu jiro. Muslimiintu marka ha kaa nabadgaleen, qalbigaagana u fur. Yaa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Si lagugu dambi dhaafo waa dantaada iyo maslaxadaadee, cafi dadka, saamax. Waalkaadimiina alghayr waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Haddaad cadhaysantoo dhib aad dareemayso, qarso dhibkaaga, cadhadaada celi, dadkana iska saamax oo cafi. Alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum? Ya Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu ardaah markuu ku xanaaqay ninkii Mistax ibnu Athaatha, ya markuu ku xanaaqay oo uu Caaisho dadkii ku been abuurtay ka qayb galay uu beenta faafiyey been abuuradka, kadibna uu yidhi dib dambe inaanan u masruufaynin, qaraabay ahaayeen. Ilahay aayaddunu soo dejiyey tabaaraka wa tacala: walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. War miyaydaan jeclayn in Ilaahay idiin dhaafo, idin saamaxo? Jawaabtu waa haa, waan jecelnahay. Ilaahay addoommadiisa saamaxa, cafiya, qalbiga u fura, u naseexeeya, muslimiinta jeclow. Midka qalloocsanee dembiga kale dembigiisa nac, laakiin isaga ha nicin. Yaa dembiga iyo ahwaada iyo xumaanta lafteedaa la nacaa, laakiin shakhsiga muslimkaa lama naco lamana kahdo lafihiisa, waa ruux muslima, caasiba ha ahaado. Sidaas daraaddeed danaha adduunyo dagaalka ku saabsani meel ku geyn maayo. Xoogaa baa idin dhex maray, sax. Haddii shaxnaaga aad u haysa uu yahay ruuxani, yacni fikirka uu xambaarsan yahay baa wuxuu yahay fikir kharriban, diin ahaan baad uga hijrooto, wuxuu watiya mabdi'iisaa khaldan, taasi waa mas'alo kale. Laakiin waxaad u dagaalsantood, u xanaaqsantood, u necab tahay waa adduunyo. Kursi baa idin dhex maray, xoolaa idin dhex maray, waxoogaabaa idin dhex maray, taa maya. Shaxnaaga noocaasa lama ogola. Sidaas daraaddeed si aan jaaniskan uga faa'iidaysanno, waa habeennadan inugu soo aadan weeye bisha Shacbaan inay nis noqoto, waa habeennadan inugu soo aadan. Qalbigaaga wakhtiga yaree laaban intaad ka shaqaysiiso, daahiriyo nadiifi insha Allahu tacaala, si Ilaahay qalbigaaga u daalacdo, kadibna lagugu dembi dhaafo biidni illaahi tabaaraka wa tacala, ood uga mid noqoto dadkaa la saamaxayo habeenkaa biidni illah. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsan ila yowm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا.
لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. وسبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubrada adduunyada sharar aad la geli layd waddan kale aadoo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, fiberkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaal la dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awood.